Naaftada halkii litir uu noqdo 9592 shilin Somaliland.
Kaalintu inay ku iibiso markay naaftada tahay 10,500.
Markaa halka litir ee bitrolina uu noqdo 9701 senti.
Markay batroolka tahayna inay ku iibiso 12,500.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta Biji Media. Waa Arbaca, waa 25 2026-ka. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo saartay arrin ay kaga hadlayso dhinaca sixirka isbedelada. Annagoo idin soo gudbin doona kii hore iyo kii dambaba wixii ay ku dhawaaqday iyo waxyaabaha ay ka tiri maanta. Haddaba qiimaha shidaalka oo kor u kacay maalmahan ayaa xukuumadda Somaliland cadaadis ay ku saartay kaalmaha shidaalka in ay ku iibiyaan 9720 sentish oo markaasi shilinka Jamhuuriyadda Somaliland halkii litir ee markaasi batroolka aba, halka ay markaa naaftada ay ka yidhaahdeen 9500 oo shilin oo Jamhuuriyadda Somaliland shilin ah. Mar kale ayaa maanta ay xukuumaddu ay sare u qaaday qiimaha shidaalka, taasi oo ka dhigan halka litir ee markaasi batroolka ah 12,000 oo shilin oo markaasi ay 500 dheer tahay, halka markaasi litir ee naaftada ahna ay ka dhigtay iyo wixii markaasi iyagoo ka hooseeya. Haddaba markaynu eegno hadallada kala duwan iyo qaabka markaasi loo tilmaamayo siday u cadaadinayso iyo bal hadda qorshaha haddii ay arrintu xaaladdu sii kululaato waxyaabaha uga yaala iyo guud ahaan marka la eego arrintani, maadaama ay saaran tahay oo ay yacni fuulayso qeybaha kala duwan ee gaadiidleyda, run ahaantiina ama ha noqdo kuwa waaweyn ama ha noqdo kuwa yaryarba ay noqon doonaan dhibaato yacni soo food saaraysa, ayaa waxaynu arki doonaa bal hadda dhibaatadaas in ay noqon doonto tus xirbirka ugu horreeya ama yacni dee yani la jaan qaada arrimahan aynu ka hadlayno oo aynu markaa halkan kusoo bandhigi doono. Haddaba haddii aynu isweydiino arrimaha qaarkood ayaa waxaynu halkan bal hadda ku eegi doonaa in ay markaa arrimahaasi aragtidiina, maadaama bulshada Jamhuuriyadda Somaliland aynu u baahan nahay aragtidooda in ay dhiibtaan bal arrintan kor u qaadista iyo hoos u dhigista wakhtiyo kala duwan oo yacni wakhti badanba aanay u dhexaynin in ay haddana kala saarto yacni qaybaha kala duwan ee hadalladeedana aynu halka hore kusoo tilmaannay annagoo qoraalkana idiin akhrinay. Ayaa bal hadda waxaanu halkan idinku soo bandhigaynaa bal hadda guud ahaan arrintaasi inaad fikir ahaantiina ka dhibataan oo aad bal haddaa nala wadaagtaan aragtida, maadaama aynu doonayno in dunidan iyo isbedelada ka socda ee markaasi ku saabsan dhinacyada dagaalka markaasi ka taagan Bariga Dhexe iyo galbeedkaasi Asia ayaa bal waxaynu isweydiinaynaa haddii uu sii kordho oo iminkana aynu arkayno xaaladuhu halka ay marayaan iyo sida ay daqiiqad kasta ay isu bedelayaan, haddana wadahadalla ay socdaan, ayaa bal hadda waxaynu isweydiinaynaa sidee ay uga gashaamatay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, maxaase uga yaala ee qorshaha ah, innaguna maxaynu bal hadda arrintaasi haddii ay kororkeedu uu maanta halkaa marayo oo kaalmaha ay intaa kusoo bandhigayaan maxaa inooga yaala ayaynu markaasi isweydiinaynaa. Maxayse xukuumaddeennu tallaabooyinkan kala gedisan ay ula wadaagtay marka laga eego dhinaca ganacsatada? Haddaba arrintaasi inagu bal hadda halkaa kusoo ururinaynaa, waxaynu doonaynaa bal hadda haddii xaaladdu sii kululaato maxay yacni qaban kartaa, maxaa kayd ah ee xukuumaddu inoo yaalla ee arrintaasi ay kaga gashaaman kartaa? Waataanu doonayno inaad fikirkiina ka dhiibataan. Haddaba haddii aynu eegno dhinaca kale ee dagaalku, waxa uu yacni marayaa meelo aad yacni u kulul oo aad moodo inuu faraha lagaga gubtay meelaha la weeraraya, hadday yihiin qaybaha markaasi shiidaalka, hadday yihiin meelayaasha halbowlaha, hadday yihiin meelaha markaasi ciidamadu ay degan yihiin iyo meelaha markaasi la hadalhayo in jasiiradaasi ay markaasi Kharaaq ay noqoto weerarka ugu badan tuu soo gaarsiisa. Waxaa kaloo markaasi markabka markaasi isna Abraha Lincoln ay noqotay in markaasi weerar dhinaca markaasi droniska ah loo adeegsaday oo halkii uu taagnaa oo ahayd baddaasi Cumaan area ay ahayd inuu 1000 kilomitir dib uga gurtay, halka markaa wararku ay caawa markaasi kaga hadlayaan ama falanqayntii ugu dambeysay wararka kusoo baxaya ay sheegayaan. Waxaa kale oo markaasi la isku weydaarsanaya inta wadahadalladan ay socdaan, iyadoo markaa wadahadallada runtiina la eegayo inay ka goos qabsatay ama ay ka goosadeygayso arrimaha qaarkoodna aanay macquulba ahayn inay markaasi say u arkayso ay soo qaadato oo dalkaasi Iiraan ay aqbasho aanay haba yaraatee aanay ahayn mid markaasi ku talagalkeeda. Ayaa haddana waxaa socda weeraro dhan walba Ay markaasi u ridayso, iyadoo dhanka kalena ay xukuumadda dalkaasi Maraykanku ay mar walba soo bandhigayso ama Trump uu ka hadlayo in la burburiyey guud ahaan wixii markaasi qalaba ee markaasi dhinaca wax soo saarka kantaalaha dalkaasi Iiraan, iyo marka la eegayo qaabkii markaasi ay u shaqeynay, iyadoo haddana markaynu arkayno waxa dhacaya ama ku socda dalalkaasi Khaliijka iyo dhibaatada haysata iyo guud ahaan Israa'iil, sida ay markaa marka dambeysaba ay gantaalo nooca firdhaa ay hawada ugu marinayso. Haddii aynu eegno haddaba dalalkan Khaliijka laysku yidhaahdo iyo arrimaha hadda ina hor yaalla, maxay tallaabo ahaan yacni ku kordhin karaan haddii Kuwait ay maanta sheegtay in dhinaca wax soo saarka oo kale shidaalka qaydhin ee markaasi dibadda ay u dhoofiso ay hakisay, taasoo noqonaysa cadaadisyada kala duwan ee markaasi ay ku saarayso dalkaasi Maraykanka, sidii uu markaasi hawshaasi gacan uga geysan lahaa oo ay u noqon lahayd in cadaadis yacni ballaaran uu saaro dalkaasi Iiraan? Haddaba dhanka kale markaaynu eegno guud ahaan marka laga hadlayo arrimaha dhinacaasi Khaliijka iyo arrimaha markaasi soo baxaya ama soo fufaya iyo deegaanada markaasi ay weerarka ugu hayso oo aan kala go' lahayn, oo ay noqonayso in bartilmaameedsatay ama ay si rasmi ah u weerarayso arrimo kala duwan oo markaa ku saabsan dhinacyada ciidamada, goobaha markaasi shidaalka laga dhaliyo iyo guud ahaan iyaduna dhinaca marka laga hadlayo nuclearka ama qaybta markaasi warshadaha yacni loogu talagalay in lagu habeeyo, ay tahay in iyaduna ay dalkaasi Israa'iil iyo Maraykanku ayaguna weeraro ba'an ku hayaan, taasoo uu ka digayo dalkaasi Ruushku arrimaha markaasi socda haddii ay halkaasi kasii socdaan in khatar fara badan ay soo waajihi doonto. Dalka Iiraanna waxay inta badan eegayaan arrimo iyaguna markaasi wadahadalladaasi ay run ahaantii ay maqlayaan ama dhegahooda kusoo dhacaya aan run ahaantiina looga baran dhinacaasi Iiraan in ay warkaa warbeena ay sheegto, laakiin ay haddana aaminsan yihiin in wixii markaasi macquula ay liqi karaan, laakiin hawshoodu ay noqonayso in qodobada ay soo bandhigayaan iyaguna ay noqdaan qaar markaasi ka daadegi waaya dalkaasi Maraykanka. Laakiin inta badan loo hadalhayo in uu markaasi ciidamadiisaba caawa usoo rarayo kuwa la yidhaahdo guutada 82aad ee dalaayadaha ku booda ee la doonayo inay markaasi weeraraan jasiiradaasi Kharg la yidhaahdo, taasoo noqon doonta in haddii xitaa ay sooba galaan caawadan ama habeen dambeba ay noqon doonto ma ku yacni nagaan karaan dalkaasi Maraykanka iyo ciidamadiisaasi dalaayadaha ku booda ee la yidhaahdo Delta Force, oo markaa noqonaya kuwii ka qayb qaatay soo qabashadii miskiinkii yaraa ee dalkaasi haystay marka la eego Laatinka America ku yaalay, oo noqonaya in maxkamad ahaan la horgeeyay. Haddaba dalalka markaasi ologa ah ama isku lamaan ee ay ka mid yihiin Israa'iil iyo markaasi Maraykanka oo dagaalkan isagoo aanay qorshaysanayn galay ayaa waxay isweydiinayaan waxyaabaha markaasi Israa'iil dalkeeda ku dhacaya, hadday noqoto deegaanada xeebaha, hadday noqoto deegaanada markaasi ay ka taliyaan markaasi qaybaha markaasi Falastiin ee ay xooga ku haystaan oo dhan, hadday tahay kuwii markaasi xitaa ay ka dagaalamaysay Xamaas oo markaasi agagaarkeeda iyaguna ay duqeyn ku hayaan, hadday noqoto dhinacaasi iyaguna Xisbullah qaybaha ay ka dagaalamayaan oo maanta iyagana ay gataal ugu kala direen dalkaasi Iiraan. Haddaba markaad moodo wada hadalkaasi ayaa haddana waxaa xoojin xooga lagu sameeyey in ay noqoto gantaaluhu in meelaha mac ama maaragta lagama maarmaanka u ah inay noqdaan in ay markaasi weeraradu ay ku dhacaan. Dowladda Iiraan ayaa iyaduna samaysay tallaabooyinkii ugu adkaa oo ah in weerar ay yacni isleedahay waxay noqon doontaa in markaasi ku ka culus kan hadda lagu hayo oo aan isaguba sahlanayn, oo ay Maraykanka diyaaradihiisa iyo kuwa Israa'iilba ay iska kaashanayaan ay yihiin qaar markaasi khatartooda leh, ayaa haddana waxay ka fikirtay in goobaha muhiimka ah ay geyso difaacyo rasmi ah oo rakiban oo hadda ay ugu diyaar garoobayso kuna xoojinayso difaacyadeeda hawada inay markaasi kaga gashaamato weerar xilli kasta dhici kara oo aan isku hadlayn lahayn marka laga hadlayo dalkaasi aynu ka hadlayno ee isku lamaan ee Maraykanka iyo dalkaasi laga hadlayo Israa'iil. Haddaba markaynu eegayno qaybaha markaasi weerarada kala duwan ee dhinaca droniska iyo gantaalaha oo noqonaya kuwo khatartooda xambaarsan, ayaa waxay noqotay in af labadii ay yeedhaan dowladdaasi Israa'iil, maadaama yacni waxyaabaha ay garaacayso iyo run ahaantii siday markaasi ugu talagaleen dhan kasta oo markaasi laga soo weeraro dalkaasi Iiraan in ay tahay inay hadda bal hadda intaan wada hadallada xitaa haddii lagu guuleysto ay dhan waliba noqoto in guushooda balanta wixii uga soo yacni cuntama ama ay guntayaan ay noqoto in ay intaasi ka faa'iidaystaan. Haddaan nahay baahinta Biji Media, waxaanu idiin sheegaynaa bal hadda in arrimahaasi ay daqiiqad daqiiqad ku xigtaba aanay yani sidoodii hore ahaan ay soo tarayaan oo ay noqonayso qaar markaasi cirka isku sii shareera. La soco baahinaha kale ee soo socda haddii Alla ka dhigo oo halkan aanu ka soo gudbin doono. Haddaan nahay baahinta Biji Media, kolba wixii ka soo cusboonaada dagaalada ka oogan galbeedkaasi Asia ama Aasiya iyo dhinacaasi Bariga Dhexe iyo dalalka Khaliijka iyo Israa'iil weerarada markaasi Iiraan ay ku hayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Halkan oo Biji Media, haddaad nagu cusub tahay subscribe-ka ha iloobin, laaganaha ka tin, commentkana hoosta noogu dhaaf.
Mar labaad waxaan leenahay isma dhaafno. Waa baahinta Biji Media oo kule la soco baahinahayaga soo socda. Wasalaamu calaykum.